Qofka muslimka ahi siduu labadaba isugu dheeli tirayaa oo ugu guulaysan karaa aakhiro iyo adduunba? Qofka aakhiradiisa iyo adduunkiisa waxay iswaafaqaan markuu Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmayo. Haddii aynu raacno Ilaahay kitaabkiisa wuxuu sheegaya iyo sunnada Nebigu calayhi salaatu wasalaam, noloshoo dhamme waa wax fudud. Adduun iyo aakhiraba qofka muslimkii wuu guulaysanaya. Marka koowaad, acmaasha adduunya iyo acmaasha aakhira iskama hor yimaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faidaa qadaytum asalaata fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Salaada haddaad tukataan baa Ilaahay yidhi, fantashiruu fi lard, dhulka u kala faafa, dhulka ku faafa, oo wabtaguu min fadli illah, Ilahay arsaaqdiisana raadsada. Salaada tukaa lagu yidhi. Salaada haddaad dhamaysato se magaalada gal baa lagu yidhi oo arsaaq doono, xoogsi tag. Laakiin adigoo xoogsanaya, wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Ugu horreyn waxaynu leenahay, waxaynu u baahannahay mafhuumka cibaadadaba inaynu saxno. Maxaa aakhira wax anfaca, maxaanse wax anficin? Ilaahay nebigii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi, salaadayda, gowracayga, cibaadaadkayga, noloshayda iyo geeridaydaba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, khaalisatan lilah. Maxyaaya wa mamaat baa la yidhi. Nolosha waxaan xagga Ilaahay loogu kaxayna maba jiraan. Noloshoo dhan Alla sii baa la yidhi subxaana wa tacaala. Haddii qiyaamuhu dhaca buu nebigu yidhi, oo midkiin qiyaamaha xaggaa ka soo dhacaya, oo midkiin gacanta uu ku hayo fasiila, geedkan la abqaalo, geed timireed la abqaalo oo aad gacanta ku hayso, haddaad awooddo inaad ka gaadhsiisa, ka gaadhsii buu nebigu yidhi. Oo waa maxay camalka ummadda lagu anfacaya waxtar kale ee beeruhu ka mid yihiin inuu wax ajar laga raadiyo? Iyo lama odhan qiyaamuhu hadduu soo dhaco aad geedtimireed hayso, adigu maxaad ka fekeri lahayd? Waad iska tuuro, subxaan Allah da boob baad odhan lahayd, soo maaha? Ila kolleyba kaan cidi cuni maysee, qiyaamihii baaba soo damdamle oo waad aragtaa. Marka waxaad u fakeri lahayd kan cidina cuni mayso oo intifaacan maysee, tasbiix ama Qur-aan ka gaadhsiiye ama wax kaloo aad ka gaadhsiin karsa ka gaadhsiiye. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wargeedkaa beer buu nebigu yidhi, haddaad ka gaadhsiin karta intaanu qiyaamuhu kicin, geedkaa beer. Taasi waxay tilmaamaysaa dariiqa jannada loo maray aakhiro inuu adduunkan un yahay. Adduunkan acmaasha la sameeya inay aakhire ku gaadhsiinayso. Ninkii xoolaha badnaa markay tolkii wacdinayeen ee reer Banu Israa'iil, Qaaruun la odhan jiray, waxay ku yidhaahdeen: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduun xoolaad haysataa soo maaha? Xoolaha kane sidii ay aakhiro ku anfici lahaayeen falowgeed yeel. Adiga naftaaduna walaa tansa nasiibaka min addunya. Tafaasiir dhowraa la saaray, laakiin waxaa ka mid ah adiguna wixii aad nimco ka bidhbidhsanaysa ha ilaabin, ka guurso, wax ka cun, wixii kuu mubaaxa samee, laakiin qasdigu ha ahaado inaad xoolaha kan ay Ilaahay ku gaadhsiiyaan. Waxay saxaabadii faraa madhnayd yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyo ajarkii nimankii xoolaha lahaa baa qaatay bay yidhaahdeen. Nimankii shaqaystay ee xoolaha la haystay ayaa ajarkii qaatay. Oo maxaa jira buu nebigu yidhi. Waxay dhahdeen, saanu u tukanana way u tukadaan, rag salaadi seegta maaha, oo waa soomaan, oo waxayna dheer yihiinna dee investmentkan xalaasha ay sadaqaadkan iyo waxaan ay bixinayaan xoolana annagu ma haysana aanu bixino. Marka cibaadana kama tagta raggan bay leeyihiin, oo raggaasi rag raggan hadda jooga lamid ah ma ahayn. Cibaadana kama tagto, wixii ay shaqaysteenna aakhiray usii horumarsanayaan. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo idinkaba Ilaahay miyaanu idin siinin waxaa horumarsataan? Oo waa maxay? Kow, waxaa loo tilmaamay dikriga oo dham inuu yahay waxaad horumarsan karto, sadaqa inuu yahay, tasbiix iyo takbiir, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, waxaasoo dham inay yihiin. Waxaa loogu daray waxyaabo bulshada waxtara hadday sameeyaanna inay aakhira anfacayso. Oo maxaa ka mid ah? Amrun bilmacruuf iyo nahyun can munkar. Iyo intaa waxaa loogu sii daray haddana, war nolosha caadigaa waajibaadkii ku saaraa haddaad samayso, haweenkaaga haddaad ka farxisaa la yidhi oo aad habeenkii isu tagtaan, iyadana ajar baa ku leedin baa la yidhi. Markaasay yaabeenoo waxay idhahdeen.
Oo maaniga oo anugu gabadhayda xaaskaygii u tegey ayaa haddana ajar lay qorayaa bay ku yidhaahdeen. Oo haddaad meel xun dhigtaba soo laguma qorin dembi buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani wuxuu nebigu u tilmaamay nolosha inaan la kala soocin ee noloshoo dhan haddii Ilaahay dartii loo wadiyo waajibaadka inaad gudanayso in dhammaanteed ajar laga wada heli karo. Sidaa ogeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, acmaashii ummadaydaa laysoo bandhigay buu yidhi, keedii xumaa iyo keedii fiicnaaba. Saa waxaan ku arkay buu nebigu yidhi acmaasha ummadee fiican imaatat ladaa can ariiq. Idan maxaa la tilmaamaya? Bulshadu inay nadaafadooda ka shaqeeyaan, wadooyinka la hagaajiyaa inay aakhiro dariiqeedii tay. Acmaashii wanaagsanayd laysoo bandhigay waxaa ka mida buu nebigu leeyahay imaatat ladaa can ariiq, waddadoo la hagaajiyo. Wawajadtu min masaawi'i acmaaliha, xumahii aan ku arkay acmaashoodana waxaa ka mid ahaa xaakada lagu tufo masaajidka buu nebigu yidhi. Laba shay oo nadaafad ku saabsiisan lama odhanin acmaashoodii wanaagsanaaye laysoo bandhigay salaada ka mid ahayd. Salaadda waa la yaqaanayaan acmaal wanaagsan ahayd, soon iyo salaad iyo kuwaa lama sheegin. Waxaa la sheegay acmaashii wanaagsanayd ee loo soo bandhigay nebiga kuweeda xun iyo kuweeda sanba inay ku jirtay kuwo waddada hagaajiyo nadiifiyey, kuwa xunna inay ku jirtay kuwo masaajidda uskageeyey. Marka masaajidkoo la uskageeyaana waa camal laakiin aakhire kaa fogeynaya, waddadoo la hagaajiyaana waa camal maxay Ilaahay kuu dhaweynaya subxaana wa tacaala. Waxaa jira ifraad iyo tafriid waxay culammadu yidhaahdaan, waxaana la yidhahdaa inta badan alifraad watafriitu mutalaazimaan bay yidhaahdaan. Haddaad aragto qof dhinac ku xadgudbay, waxu dayacay baa jira. Dadka badh intay adduun isku mashquuliyeen bay Ilaahay bay ilaabeen. Cagsigooda qaar baa ah intay meel isku xidhan yidhi waa wardiyaynaa uunoo aakhirun baanu wadaynaa, hadhow waxay cuni lahaayeenna dadka weydiista. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay adduunkan in shaqo laynoo keenay. Shaqadaasi waa lilibtilaa, in layna itixaamo. Maxaa laynagu itixaamaya? Kow, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulkan khaliif baa lagaaga dhigay oo inaad adigu maamusho, adu kuu sakhiran yahay dhammaantii. Waxaa kaloo laguu sheegay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waxaa laguu abuuray inay cibaado untay. Waxoo dhan marka laysku geeyana waxaa lagu yidhi waa lagugu itixaamaya. Waxaana lagu sheegay waxoo dhanna aakhira in lagugu xisaabayo un. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii Madiine, maadaama baahi badana jirta oo dhib badana jirtay, dadka wuu walaaleeyey. Koox koox buu isugu darayo, laba laba iyo saddex saddex baa loo walaaleeyey. Raggii Madiine lagu walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi iyo Abidarda, saxaabigii la odhan jiray. Salmaan iyo Abidarda ayaa la walaaleeyey. Dabeetana Salmaan baa soo booqday xaafadii Abudarda. Dabeetana wuxuu arkay Umu Darda, islaantii uu qabay, oo iska heliya xun, yacni hugay sidataa, aanu ka muuqanin maxay gabadh ninkeedii guriga joogo. Dabeetana wuxuu weydiiyey maxaa dhacay. Waxay u sheegtay walaalkaabay tidhi dumar uma baahna. Salmaan markaa habeenkiibuu guriga isaga hoydayba. Waxaa yimi Abudarda. Abudarda baa cunno soo dhigay maalintii. Markaasuu yidhi Salmaan oo cun. Markaasuu yidhi dee ila cun. Markaasuu yidhi anigu waan soomanay, cuni maayo buu yidhi haddaan ila cunaynin. Abudardaa soonkiibuu furay oo waxbuu la cunay. Markii wax la cunay ayaa la seexday habeenkii. In yarba markuu yaro jiifay Abudardaa buu ka soo booday hurdadoo is yidhi salaad bilow. Wuu qabto, wuxuu yidhi war seexo. Wuu seexiyey. In yar haddana markii la joogay ayuu Abudardaa soo booday oo rabaa inuu salaad bilaabo. Seexa buu ku yidhi Salmaan. Waa seexiyey. Haddana salaadii subax markay soo dhoweyd ayuu kiciyey. Markaasuu yidhi kaco hadda tuko. Dabeetana waa la tukaday qabla salaati subax, wixii la tukan karayaa la tukaday. Salmaan markaa wuxuu ku yidhi waryaa Abudardaa u dhegayso, ina linafsika calayka xaqun. Nafta iyada in la ciqaabo looguma talagina, horta naftani xaq bay kugu leedahay buu yidhi. Walirabbika calayka xaqun, Allana xaq buu kugu leeyahy. Walidayfika calayka xaqun, martaan ahee martiduna xaq bay leedahay buu yidhi. Waliahlika calayka xaqun, reerkaaguna xaq buu kugu leeyahy. Ee fa acti kulla dii xaqin xaqah, mid kastaba xaqiisa sii buu yidhi. Abadardaa warkii isaga iyo Salmaan dhex maray subaxii markii nebiga loo yimi buu ka warramo. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkii Abudardaa waxaasoo arrina buu sameeyey. Markii loo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam Wuxuu yidhi: "Sadaqa Salmaanu." Salmaan run buu sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa uu Salmaan sheegay ayaa saxa buu nebigu tilmaamaya. Oo waa maxay sida tani? Waa noloshaadu inay isu miisaanaato, cibaadada Ilaahay inaad la timaado, reerku xuquuq bay kugu leeyihiin xuquuqdooda inaad siiso, martidu xaq bay kugu leedahay inaad xaqeeda siiso, adiga naftaadu xuquuq bay kugu leedahay inaad xaqeeda mariso. Noloshu inay balanced noqoto oo aanay dhan u dheeliyin. Waxyaabaha wakhtigii nebiga dhacay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah raggii dhallinyarada ahaa ee aadka u xamaasadooday. Cabdillaahi bnu Alcamr almaca isagoo nin dhallinyaro ah, aabbihiina wax badanba kama weyneyn, ayuu odaygii u guuriyey gabadh. Xaggeedaba ma eegin, waa aroos hadda. Camar ibnu Caas maalintii dambe inantii u yimi, uu u aroosay inankiisa. Naabalka waran buu yidhi ninkii. Waxay tidhi: "Nicma arajulu, nin buu u fiican yahay, habeenkii ma seexdo, maalintiina ma afuro. Dee gabadhna uma baahna weeyaan, ninkan Ilaahay xaggiisa ku maqanyi, xagga dumarka iyo xaajadoodaba uma baahna. Camar ibnu Caas wuu xanaaqay markaa, inankiisiibuu maagay. "Gabadh islaameed baanu kuu soo hoynay, markaasaad halkaa ii jiiftaa," buu yidhi. Aad buu u maagay. Dabeetana warkii baa nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Cabdillaahi uu yeedho, wuxuu yidhi: "Yaa Cabdallah, alam ukhbar, miyaan lay warramin?" buu yidhi, oo laygu odhanin maalintiina wuu soomaa, habeenkiina wuu kacaa? Markaasuu yidhi: "Balaa yaa Rasuul Allah, haa, sidaa lagu sheegay weeyaan arrinku, habeen oo dhanna waanu taagannahay, maalintiina waa soonnaa." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Falaa tafcal." U fiirso, ha yeelin sidaas buu nebigu yidhi. Ee maxay yeel? Sum wa aftir, soonna afurna. Soon xidhiidhi ma jire, markaad doontana soon, markaad doontana afur. Waqum wanam, habeenkii kacoo tuko, seexana. Waayo, faina lijasadika calayka xaqa, waina licaynika calayka xaqa, waina lizawjika calayka xaqa, waina lizawrika calayka xaqa, laa saama man saama dahr. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa: waar jidhkaagu xaq buu kugu leeyahay, oo ishaadu xaq bay kugu leedahay, oo reerkaagu xaq buu kugu leeyahay, oo martida iyo dadka ku soo booqdaa xaq bay kugu leeyihiin. Ee qof walba xaqiisa sii weeyaan. War ninka sanadka oo dhan soomay ma soomin buu nebigu yidhi. Laa saama man saama dahr, yacni ariiqii sax ahaa ma aha. Ee bishii 3 maalmood ka soom buu ku yidhi. Haddaad bil kasta 3 maalmood soonto iyo bishii Ramadaan, waxaad la mid tahay nin sanadkaba soomay. Wuu is adkeeye, wuxuu yidhi: "Waan ka xoog badnay." Qur-aanka saad u akhridayo, wuxuu sheegay inuu dee dhammeeyaba. Waxaa la yidhi: "Qur-aankana bishii mar, toddobaadkii mar akhri." Markii dambe uu yidhi: "Waan ka xoog badno, intaan caafimaadka qaba dhallinyarada abaan ka faa'iidaysanay." Waa murmaya ninka kani, Nebi Maxamed baa la hadlaya, laakiin xamaasad baa haysa. Wuxuu leeyahay: "Intaa waan ka xoog badnay Ilaahay rasuulkiisiiyo." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi markii dambe: "Bal saddexdii casha mar dhamme." "Waan ka xoog badnay," buu yidhi. "War wax ka yar ninkii akhriyay qur-aan ma akhrin baa lagu yidhi. Wax ka yar ninkii ka tawtawsiiyey qur-aankiisaa maaha buu leeyahy. Soonkiina waxa lagu yidhi markuu is adkeeyey, kii Nebi Daawud soom baa la yidhi. Haddaba soonka Nebi Daawud wuxuu ahaa maalin iyo maalin, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Maxaa laynaga rabaa markaa? Inaynu xoogsanno oo wax baranno oo shaqaysanno, laakiin dariiqa xalaashaa marro, cibaadaysanno oo Ilaahay ka cabsanno oo aynan gaabinin. Adduunka aynu ka shaqaynaynaana inuu noqdo mid inoo fudaydiya jidkaynu Ilaahay ku gaadhi lahay.